29-ka May 2021. Wararka xulashadana, saaxiibyaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan yaa laga sugayaa magacaabista xubnaha laga saarayo guddiga doorashada ee khilaafka dheliyay, yaase ka mid a shakhsiyaadka ku jira guddigii lagu muransanaa doorashooyinka oo hadda liiskaasi laga saaraya. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee doorashada Soomaaliya iyo warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan kala duwanaanshaha Xasan Cali Kheyre iyo weliba ra-iisul wasaare Roble, labadii ra-iisul wasaare ee lasoo shaqeeyay Farmaajo, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, xaqiiqooyin u gaar ah Master Roble ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waa tuma haweeneydii labada habeen jiifatay albaabka hore ee safaaradda Qatar ee Muqdisho? Dhacdadan oo Muqdisho ka dhacday iyo haweeneydan oo sheeko cajiiba laga diiwaan geliyey iyo sababaha laba habeenoo xiriira ay u ag jiifatay albaabka hore ee safaaradda Qatar ayaan sheeko idinkaga hayaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qeyb ka noqon doona wararkeena maanta kumanaan kun oo arday Soomaali ah ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga xilli ay soo baxyeen musuq ku aadan arrintaasi. Khilaaf cusubse waxay ka taagan tahay heshiiskii doorashada laga gaaray. Siyaasiyiinta gobolkaasi Gado oo ka hor yimid shirkii Afisyooni iyo heshiiskii doorasho. Haddaba maxay tahay dadka kasoo jeeda Gado ay ku diidayaan? Maxaase ka mid a qodobada ay saluugsan yihiin? Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay sarkaal ka mid ah Jubbaland iyo ilaaladiisa oo qarax lagu dilay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Sidii wararkiina aad ku daawateen baa toddobaadkii hore ayaa lasoo gebagabeeyey doorashada Soomaaliya wadahadaladeeda, waxaana lasoo saaray warmurteed. Warmurteedkan waxaa ka mid ahaa in dib oogis lagu sameeyo lagana dhex saaro shakhsiyaadka la tuhmayo inay ku jiraan guddigii lagu muransan yahay doorashooyinka. Haddaba waxaan eegaynaa yaa laga sugayaa magacyada xubnaha laga saarayo guddiga doorashada inay soo gudbiyaan, inay usoo gudbiyaan ra-iisul wasaare Roble, yaase ka mid a shakhsiyaadka la tuhmayo. Waxaa maanta ku eg muddadii loo qabtay oo la sugay in lasoo bandhigay liiska xubnaha guddiga doorashada ee laga saarayo guddigii lagu muransanaa kadib heshiiskii labaad ee doorashada oo ay gaareen xubnahan. 27-kii bishan ayaana la saxiixay heshiiska doorashada. Guddiga khilaafka dheliyey ee doorashada magacaabistooda ay ka dambeeyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa lagu heshiiyey in xubnaha doodu ay ka taagan tahay oo ka tirsan hay-adda NISA ee ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha madaxtooyada in laga saaro. Sidoo ku cad heshiiskii doorasho ee 27-kii May 2021, waxaa ku jira qodob dhigaya in guddiga doorashada tubta xalinta khilaafaadka guddiga iyo maamulka doorashada. Goluhu wuxuu go-aamiyey, iyadoo la tix raacayo soo jeedinta guddigii farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo soo gudbiyo xubnaha guddiga maamulaya doorashada labada heer ee cabashadu ay ka jirto muddo 3 maalmood gudahooda in lagu soo bandhigo, si ra-iisul wasaaruhuna kaga tashto, xubnahaasna dib loo bedelo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ay soo gaarto xubnaha cabashada laga qabo, wuxuu xaqiijin doonaa cadeemaha xogta loo soo bandhigay, wuxuuna u gudbin doonaa ciddii markii hore soo magacaabay si loogu bedelo shakhsiyaad cusub 2 maalin gudahooda, sida ku cad warmurtiyeedka qodobkii lagu heshiiyey shirkii iyo heshiiskii doorashada. Haddaba 3 maalin ayaa laga joogaa, waxayna maanta ku eg tahay waqtigii la doonayay in lasoo gudbiyo. Haddaba ilaa hadda ma lasoo gudbiyey mise weli? Heshiiska laguma sheegin cidda soo gudbin doonta guddiga lagu murisay ee doorashooyinka, gaar ahaan shakhsiyaadka cabashada laga qabo. Laakiin midooda musharaxiinta iyo weliba dhinacyada kale ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ay u gudbiyeen in dood ay ka qabaan liiskan, gaar ahaan shakhsiyaadka sida weyn loogu tuhumayo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Xubnaha sida weyn farta loogu fiiqayo waxaa ugu horeeya agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah gacanyaraha Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka tirsan NISA. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in dhammaanba xubnahan, iyadoo la fulinayo heshiiskii doorasho ee la gaaray, ay weyn doonaan kamid ahaanshaha guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Sida ku cad heshiiska, guddiyada laga soo saarayo xubnaha muranka dhaliyey ee guddiga doorashada heer federaal ayaa ah mid kaloo ay muuqato laguna qasbeen in laga saaro. Waxaana muuqato in guddiga heer maamul goboleed ayna qudhooda laga saari doono shakhsiyaadka loo arkay inay caqabada ku yihiin. Xubnahan la tuhmayo ayaa loo soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu go-aan ka gaari doono, inuu la wadaagi doono dhinacyadii markii hore soo magacaabay, isagoo ka codsan doona inay soo gudbiyaan shakhsiyaad kaloo nadiifa oo lagu bedeli karo, taasoo muujinaysa qanacnaashaha dhinacyada kale ee markii hore saluugsanaa.
Maanta iyana ahayd in lasoo gebagabeeyo sheekada la xiriirta guddiga doorashada ee xubnaha lagu muransan yahay, laakiin ilaa hadda ma jirto wax tallaabaa la qaaday. Waxaase arki doonaa waqtiga la gudagalo guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Qodobada kale waxaa qeybka xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan kala duwanaanshaha Xasan Cali Kheyre iyo weliba ra-iisul wasaare Roble, waana labada ra-iisul wasaare ee lasoo shaqeeyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Muddo kooban oo xilka uu joogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu saameyn iyo sumcad siyaasadeedba uu ballaaran ku sameeyey gudaha Soomaaliya, waxaana muuqata inuu yeeshay taageerayaal badan oo bulshada, isagoo si fududna taageerayaal ku kasbaday marka loo eego dhalinyaro badanna si weyn u taageersan, sida uu bilowgii waqtigii hore Xasan Cali Kheyre la magacaabay oo kale, oo asna fagaarayaasha siyaasadda durbo u kasbaday saaxiibo iyo siyaasiyiin aada u badan. Maalmihii ay jireen xasaradaha siyaasadda ee la xiriirtay Muqdisho ee dagaalada ka dhaceen, Roble waxa uu ciyaaray kaalintii nabadeed ee loogu baahnaa, wuxuuna noqday ama wuxuuna ku helay arrintaasi sumcad siyaasadeed oo aada u xoogan iyo dhibco siyaasadeed oo keentay in dhibcihiisa siyaasadda ay sare usoo kacaan. Marka loo eego ra-iisul wasaaraha xilka kaga horeeyey, waxa u dhexeeya farqi weyn oo kala duwan labada dhinac marka loo eego Kheyre iyo Roble. Haddaba aan eego farqiga u dhexeeya. Maxamed Xuseen Roble waa nin afgaaban oo maskiina oo aamusan oo inta badan fagaarayaasha hadalka aan kasoo muuqan, waana farqiga udhexeeya isaga iyo Xasan Cali Kheyre marka loo eego Xasan Cali Kheyre oo nin inta badan fagaarayaasha iyo hadalada kasoo muuqda. Ra-iisul wasaare Roble waa nin dabacsan oo muujinaya, waa nin dabacsanaan u muujinaya mucaaradka ka aragtida duwan nidaamka asaga uu ka tirsan yahay, halka Xasan Cali Kheyre oo ah nin si dadban aan u muujin, waa nin aan muujin aragtida dabacsanaan mucaaradka oo si weyn ula dagaalamay waqtigu xafiiska uu joogay. Isaga mucaaradkana dagaal culus ayaa dhex maray, waxa uu la safnaa farmaajihiisa. Xukuumaddii Kheyre waxa ay ku badneyd isticmaalka ereyo ay ka mid tahay "waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay xukuumaddu ay sameysay, waa markii ugu horeysay dowladdu ay qaaday ereyo noocan ah", halka Roble oo halkudhigu ku dhigtay "soo dhawaada", oo micnaheedu yahay aan heshiino. Waana farqiga ballaaran ee u dhexeeya labada nin, Xasan Cali Kheyre iyo Master Roble, kaasoo kala turjumaya labada marxaladood ay kala taagan yihiin. Inkastoo labada ra-iisul wasaare ay la wada shaqeeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, haddana mas-uul kasta waxa uu leeyahay sooyaal siyaasadeed, taasoo dadku ay ku xasuusan doonaan ee bulshada Soomaaliyeed. Laakiin Roble waxa uu weli waxaa horyaala shaqooyin badan oo xukuumaddiisu sumcad iyo dhibco siyaasadeed hor leh ay ku sameysan karto Soomaalida hadda uu joogo. Waa tuma haweeneyda labada habeen ee jiifatay albaabka hore ee safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho? Dhacdadan waxay ahayd mid kamid ah sheekooyinka ugu waaweyn maanta ka jira caasimada Soomaaliya. Haweeney hore musharax ugu ahayd mid kamid a musharaxiinta dowlad goboleedyada ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxa ay ku bariday albaabka hore ee safaaradda Qatar ee Soomaaliya, iyadoo ka cabanaysa siyaasadda Dooxa ee ku aadan Soomaaliya. Suubaan Daahir waa Suubaan Mohamed Dirir oo horey u eeday musharax madaxweyne Jubbaland ayaa in ka badan 48 saac waxay hor fadhisay safaaradda Qatar ee Soomaaliya ku leedahay, waxayna sheegtay inay diidan tahay. Waxay sheegtay in la diiday in la dhageysto cabashadeeda ee ku saabsan xukuumadda Dooxa iyo habkay ula dhaqanto Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ilaalada safaaradda ay si xun ula dhaqmeen. Suuban Maxamed Dirir ayaa inta badan waxa ay sheegtaa in ay Qatar ay si weyn ugu galgalatay siyaasadda Soomaaliya, waxayna intaa ku dartay in sababta ay safaaradda Qatar ay ugu bariday habeenadii lasoo dhaafay ay tahay inay cambaareyn rabtay dhaqanka siyaasadda ee Dooxa ee ku saabsan Soomaaliya, waxayna ku eedeysay ama eedan u jeesay Fahad Yaasiin oo taliyaha hay-adda NISA in Dooxa ay u adeegsato siduu doono in Soomaaliya uu ka yeesho. Dirir waxa ay ku doodeysaa in maamulka Tamaam oo ah amiirka wadankaasi Qatar in markasta uu faragelin ku hayo arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana go'aamiye cid kasta oo Soomaalida ama ka duwanba ama kasoo horjeeda Fahad Yaasiin in siday doonaan ula dhaqmaan. Waxa ay kaloo ay waa sheegtay in wax lagu xumaaday tahay in Dooxa aysan Soomaaliya u ogoleen madax banaani iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo horumar leh. Waana markii ugu horeysay haweeneydan oo Twitterkeeda ay soo dhigto qoraallo oo sheegtay in safaaradda Qatar ay ku leedahay Muqdisho dhowrkii habeen ugu dambeeyay ee albaabka hore safaaraddu ay jiifatay si arrintan ay kala hadasho safaaradda.
Khilaaf cusub ayaa lasoo warinaya inuu ka jiro gobolkaasi Gedo, oo siyaasiyiinta gobolkaasi Gedo waxaa la sheegay inay ka hor yimaadeen heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu gaaray, iyo sidoo kale waxa ay diideen warmurteedkii lasoo saaray. Qaar kamid a siyaasiyiinta gobolkaasi Gedo ayaa sheegay inay kasoo horjeedeen qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaranka oo maalin kahor lagu soo gabagabeeyey. Waa shirkii ka dhacay tanada Afisyooni. Waxaa kasoo baxay qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaalada gobolkaasi Gedo, oo gaar ahaan Garbahaarey in doorashada lagu qabto, maamulka doorashada uu soo magacaabo Axmed Madoobe. Balse siyaasiyiinta u hadla gobolkaas waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan hadiiba Axmed Madoobe wax uu soo magacaabayo. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda gobolkaasi Gedo la hadlay warbaahinta waxay aada u dhaliileen in heshiiskan fulintiisa qodobada quseeya Axmed Madoobe ay tahay mid ayagu ay kasoo horjeestaan. Heshiiskan qeybta Jubbaland waan qaadacsannahay, waana kasoo horjeednaa dhismaha iyo weliba in weli Jubbaland nala hoosgeeyo gobolkaasi Gedo, ayay yiraahdeen dadka halkaasi kasoo jeeda. Badi siyaasiyiinta hadlay waa kuwo ku aftirsada kuna beela madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Waxa ay sheegeen inay aada kaga soo horjeedaan golaha la magacbaxay. Waxa ay sheegeen inay la magacbaxeen golaha raadinta xaquuqda Jubbaland, islamarkaana dad dulman oo aysan doonin in Jubbaland la hoosgeeyo gobolkaasi Gedo. Waxayna kasoo horjeeseen doorashada ka dhaceysa Garbahaarey in xubnaha maamulka oo soo magacaabo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayay sheegeen in heshiiska in lagu noqdo ay muhiimay tahay, sida uu sheegay afhayeenka golaha raadinta xaquuqda Jubbaland Cabdi Daahir Xuseen. Sarkaal ka tirsan Jubbaland iyo ilaaladiisa ayaa qarax lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa, saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax nooca miinada ah oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland saacadii lasoo dhaafay lagula egtay qaybo kamid a Jubbada Hoose. Qaraxan ayaa ka dhacay meel lagu soo waramayo in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ay fadhiisamo ay ku leeyiin lala egtay sarkaalkan xilli socdaal la isku diyaarinay inuu ku maro wadada dheer isku xirta degmooyinka Afmadow iyo deegaanka Qooqaani oo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegay in qaraxan ay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay ciidamada Jubbaland, islamarkaana uu geystay khasaaro dhimashay dhaawaca. Inta loo geeyay ilaa iyo afar askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay qaraxaas oo ay mas-uuliyiintu ay sheegtay kooxda Al-Shabaab. Sarkaalka lagu dilay qaraxaas ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale saraakiil kale. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo ku saabsan saraakiisha iyo xubnahan lagu dilay oo maamulka Jubbaland ay ka bixiyeen. Al-Shabaab se weli waxa ay wadaan beegsiga ay qaraxyada ay ka fulinayaan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana jiray qaraxyo iyo weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, kumanaan kun oo arday ah ayaa Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka. In ka badan ilaa 40,000 oo arday isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka sanadlaha fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ardaydan ayaa saaki u fadhiistay imtixaanaadka ayagoo ku sugan gobolka Banaadir, Jubbada Hoose, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Imtixaanka ayaana socon doona muddo 5 maalmood oo ciidamo badan oo booliiska la geeyey goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo, kuwaas oo aada u adkeynaya ammaanka qaar kamid a wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaya saaki. Waxaana la xiray dhammaanba goobaha imtixaanaadku ay ka soconayaan. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabooyinkan dheeraadka loo qaadayo imtixaanaadka ay tahay mid kalsooni weyn lagu siinayo. Waana sanad dugsiyeedkii toddobaad si rasmi oo xiriira dowladda u qaadayso imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, wasiirka oo la hadlay ardayda waxa uu sheegay inay raadinayaan habraacyo iyo weliba qorshayaal lagu horumarinayo xaquuqda ardayda iyo weliba imtixaanaadka. Toddobaadkii tegey waxaa soo idlaaday imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanadkan oo 26,000 oo arday ay u fadhiisteen guud ahaanba dalka oo dhan.